Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Dalmar, ayaa waxa uu kormeer ku tegey degmada Togwajaale. Kormeerkaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa isticmaalka iyo koruqaadista qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena loo fulin lahaa go'aamadii guddida koruqaadista iyo xasilinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowaanta soo saareen. Waxaana uu agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu kulan la yeeshay guddida ganacsatada ee degmada Togwajaale, isagoo oo markaasi halkaasi kula kulmay ugana warbixiyey qodobada ay soo saareen guddida koruqaadida qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale sidii bulshada degmada Togwajaale ay u isticmaali lahaayeen shilinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Togwajaale, gaar ahaana xoghayaha degmadaasi. Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Dalmar, ayaa waxa uu ka warramay ujeedada socdaalkan uu ku yimid degmada Togwajaale, oo uu markaasi ku sifeeyey mid lagu dardargelinayo go'aamadii ka soo baxay guddida qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo koruqaadida qiimaha. Waxaana uu sheegay in tallaabooyinkii iyo sidoo kale go'aamadii ay soo saareen guddidaasi ay yihiin kuwa dhaqan galay, islamarkaasina bulshada iyo sidoo kale ganacsataduba ay u hogaansameen, isagoo ganacsatada degmada Togwajaale iyo guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna faray kuna adkeeyey inay isticmaalaan shilinkooda.
Maanta waxaan soo gaadhnay magaalada Togwajaale, magaalo xuduudeedka. Waxaynu safarka iyaga u daarnaa inaynu xoojinno qodobadii ka soo baxay guddida la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadista shilinka Somaliland. Waxaan magaaladan kula kulannay guddida ganacsatada Togwajaale. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dhaqdhaqaaqa badan xagga dhaqaalaha qaranka. Weli waxaynu wadnaa ololo ah kor u qaadista shilinka iyo isticmaalkiisuba. Marka guddidu in badanaynu isla falanqaynay, isla rogrognay, waxaynu eegnay nidaamka ugu quruxda badan uguna fiican ee kor loogu qaadi karayo loona isticmaali karayo shilinka Somaliland. Magaalada Togwajaale waa lagu isticmaalaa shilinka Somaliland in badan, laakiin waxaa kaga xoog badan isticmaalka birta, lacagta birta ama lacagta Itoobiyaanka. Taasina waxaa sabab u ah in ganacsatadu badankoodu ay ka iibiyaan badeecada ay iibinayaan Itoobiyaanka. Sidaa laajligeedu ganacsatadu markaynu rogrognay waxaan isla garanay in rate-ka badeecadoodu ay noqoto shilinka Somaliland si isticmaalka shilinku uu bato. Waynu ognahay baryahanba waxaynu wadnay uu baanka dhexe uu xoogga saaray in uu la dagaalamo sarif bararka taagan. Alxamdulilaah, Allah ayaa mahadda iska leh, waan ku guulaysanay oo muddo 3 cisho gudaheeda ah 4% ayaan hoos u soo dejinnay dollarkii, shilinkiina kor ugu qaadnay. Taasi waxay muujinaysaa in xukuumadda Somaliland ee mar waliba diyaar u tahay inay shicibkii ka ilaaliso inay xagga maceeshadda ama qutul daruuriga ay dhibaato kaga timaado. Waayo, shaygii marayey 10,000 markuu dollarku kor u yaro kacay wuxuu gaadhay 12,000 ama 11,000. Waxaa furmay suuq madow. Wixii oo dhan maanta alxamdulilah way dhammaadeen. Hal fariinan halkan kaga faa'iidaysan oo aan u diray ganacsatada waxa weeyaan, waxaan leeyahay muwaadin, maadaama markii hore ay ahayd qodobka aad adeegsanaysay markaad shayga dallacayso oo aad lahayd waxa weeyaan dollarkii intaa ma aha oo intaasuu maraya, maanta la jaanqaad rate-ka baanka dhexe ee subax waliba uu soo saaro. Waana muhiim, taasaana muhiima.
Waxa weeyaan hadday ay nagaga dhegto wax dallac mooyaane wax dhinba aynan aqoon, waa dhibaato, waayaan darro. Aynu u turno, aynu u naxno shicibkeenna. Dee dowladduna kolley tallaabooyin aad adag ayay qaadi doontaa. Imikaba meherado fara badan, ilaa iyo 50 meheradood ayaan shalay waraaqa u qaymin oo digniina loogu digayo inaynan rate-ka baanka ka sara marin. Marka taa shicibkuna waxaan leenahay, lambarada mar waliba mobilkiina ku soo dhacay call centerka baanka uga soo dacwooda, idinkoo caddaymihii soo raacinaya haddii aad aragtaan qof khilaafaya rate-ka baanka dhexe. Marka waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo garab buuxa inagu siiyey arrinkan maanta guushan la gaadhay.
Geesta kalena, xoghayaha dowladda hoose degmada Togwajaale iyo gudoomiye ku-xigeenka guddida ganacsatada ee degmadaasi ayaa si isku mida u soo dhoweeyey go'aamadaasi, ugana mahadnaqay agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland kormeerkan uu ku soo gaadhay iyo sidoo kale kulamadan uu la yeeshayba.
Iyo guddigii xasilinta shilinka Somalilandba howlgalkii fiicnaa ee ay sameeyeen ee ay runtii kaga hortageen sixir bararka fluctuationka sameynaya lacagta Somaliland iyo doolarka, taasoo 3 cisho gudaheed lagu soo celiyey rate aada u fiican oo runtii faraqa marka u dhexeeyey markii hore iyo imika marka la kala jaro uu noqonayo $10. Hawshaasoo runtii hawl aad iyo aad u muhiima, taasoo kutusa sida dowladda Somaliland ay ummaddeeda iyo ganacsideedaba ay u diideyso dhibaatada shilinka fluctuationka sixir bararku inuu saameeyo, uu ganacsiga saameyn ku yeesho oo uu nolosha ummadda saameyn ku yeesho. Waa arrin aad iyo aad runtii u muhiima, waan uga mahadnaqanaa xukuumadda dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna maamul ahaan, inagoo kaashayna guddiga ganacsiga iyo hay-adaha dowladdaba, wixii dhiman runtii waan ka howlgeli doonaa. Waana wax ummadda u wadadana oo Somaliland u wadadana, magaalada Togwajaalena si gaara ugu dana.
Bangiga Somaliland iyo xukuumadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo mar kaste ku howlan siday u ilaalin lahaayeen shilinka Somaliland, kaasoo ah lafdhabarta dalka, oo haddii aanu isagu fadhiyinna aanay noloshu intiisa badan aanay fadhiyaynin. Aad iyo aad baanu marka hore ugu mahad celaynaa, waana ku mahadsan yihiin runtii, waana shaqaa ay dee u igma yihiin oo aad iyo aad taasi ay taa tahay. Ta kale, waxaanu aad iyo aad iyadana mataqaanaa ula qaadanay una soo dhawaynaynaa dadaalka ay ku jiraan bangiga dhexe in shilinka Somaliland uu ka shaqeeyo magaalada Togwajaale. Insha Allah waanan ku dadaalaynaa sidii aanu xukuumadda iyo maamulka degmada ugala shaqayn lahayn, maadaamay noloshu ku xidhan tahay shilinka Somaliland, oo sidaa uu sheegay agaasimuhu maanta shilinka keliya degan uu yahay shilinka Somaliland, in meheradaha iyo ganacsiga iyo inta suurtagal o dhan laga socodsiiyo, waana suuragalo, waa ka socodsiina insha Allahu.